Gabadhan ninku lacagta waa u ogolyahay, reerkiina waxay leeyihin waa siinaynaa.
Haddaan ka qaada adoo maqlaysa. Fiiriya, fiiri.
Innaa lillahi
Madaxweynaha Puntland hadda hore ka waca, Siciid Cabdulaahi Deni, fiirso waxaan dhigo.
Siciid Cabdilaahi Deni anaa qoraal u diray, ma kusoo jawaabay?
Magaca Rabbi haddaan waca, magaca Rabbi.
Maxkamadda keeni
Waa kuu soo diray.
Baasha halkaas yaa lagiin.
Odagaan bootuuba nagu dilaba. Majeerteen maxaa u galay iyo Daarood naftu boota nooga qaaday.
Walla iyo bille. Naag indhaha xabadka qaraacanaysaa.
Weligaa wacayaa nin kasta wixii waaga markuu beriyo 3 saac waa ku soo wacayaa.
Maya, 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 maxkamadda marka hore
Bootaaba nafta nooga qaada. Wiilkii ma wacaa Coomaar Barbar, ma wacdid aawe, maxaa haysaa? Midda kale beri iskuul nooma jiro, daraamaan rabnaa.
Sog.
Haa.
Maya, madaxweynaha lagu ceeyo.
Salaamaya.
Madaxweynaha lagu ceeyo mudgal.
Reer Kanada dadka iskuulka u xiran yahay family day.
Ikaadi, ikaadi.
Waxa igu daran 150 cunuga kuma filna iskoolka.
Fiiri, maxkamad sida hore maaha, ogaada. Wallaahi billahi tallaahi aan kuu dhaartay, magaca maxkamad sida hore maaha. Maxkamadda Midowga Yurub, dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Uganda iyo dowladda Jabuuti awood buuxday ka haysataa. Dowladda Kenya wadahadalaa u socda maxkamadda. Meelaha aan laga soo mari karin waa maxkamaddii sii hore maaha. Ilaah baan ku dhaartii hore maaha. Haddaad taqiinin maxkamad yaroo oo waalan oo sida Dhulbahanto kale u warwareegta.
Maxkamadii aniga $180,000 i siisa soomaan maxkamadda ila maxkamadii israbiyo alla.
Wallaahi Hadda haddaan one email diro oo idhaahdo kiiskaasaa jira, dowladdu respectiyaa siinaya, waa la i diiwaan geliy.
Maxkamadda maxaa u duceeyey ya?
Hadda ku qora, hadda ku qora, fiiriya.
Abtidaahir.
Maxkamadda waxaa ku soo dartaa 25-ka bil walba kowdeeda lacagta hala bixiyo.
Sug abti, taleefanka wacaysa iigu soo xiriiri. Reer barigaan dhaqanka annaga ma naqaano, xaalku waa adag yahay.
Hadda kugu xirinaysa.
Taani adi hadda boqol iyo konton ma bixinaya baay macan?
Dadku waa hurdaan.
Diyaar waa diyaar walaalkay dartiisa.
Qoftaana waa iskibrinaysaa kulaha 150 iskuulku aado waa kulaha.
Qaldan.
Haa, 150-ka waa lagu siinayaa, haa, meelaa lagu saarayaa.
Gabadha xoogaa
Nataasha Janis bay ku haysataa, fahan, 500 bay ka dilaysaa. Waa gudoomiye ku-xigeenka weeyaan.
Qoftaan walaahi kareemada la isku cadeeyo oo khatartaana way haysaa, soo ma ogid?
Wax la cafin karo maaha.
Qoftaan isma cadeyso, qoftaan naturaalkeeda wejigaan wallaahi quruxdan.
War wallahi way iscadaysaa gadaasheeda.
Allahu akbar, alaabta gadaaltaa la fiir agshayo.
Qof suldaamad waa qoftaan, suldaamad waa.
Haa, may waa qof oo waxaa waaye oo
Hooyooyinka
Naagtan waa naag dubaysa.
Wallaahi alaabtay gadaan ku dhahay waa alaabtii inaba caadi ahayn.
Sug, sheeka idin hayaa. Horta ninkii waa wacay, sawirkiisa u saaran waa arkay oo suudka qabo, soo ma?
Haa, isaga waaye.
Ninkaas subaxdii biilka aa rabto Daahir Calis waa soo hadlay, fataq waa taas horta ka shaki male fiiha ebadan waa. Dhegeyso.
Cadoweyne
Marka ilmihiisa biilkiisana meel u saarsaday mas-uuliyadiisa ilmihiisa hadda wiilkiisa nabar buu
Waxaad samaynaysid dadka Soomaalida ee dhegaysanayo, waxbaan idin sheegaa.
Gaarsiiyey nabarku anaa lay haystaa, wiil reer buu gacan ka tiri anaa lay haystaa.
Dhegeysta, waxaad ku qortaan dadka i dhegeysanayow, waxaad ku qortaan Google-ka Calasow Foundation International Inc USA ku qora. Calasow Foundation International Inc ku qora Google-ka ama ChatGPT ku qora. Waxaad ku qortaan Calasow Foundation Ireland ku qora, Calasow Foundation UK ku qora. Waxaad ku qortaan Calasow Stichting Calasow.
Ma la oga dee $50,000 inaa ku bixisay US keliya, soo ma ogid?
Stichting Calasow ku qora. Dhegeyso, Calasow Foundation Soomaaliya ku qora, Calasow Foundation Djibouti ku qora, Calasow Foundation Ethiopia ku qora, Calasow Foundation Uganda ku qora, xitaa Calasow Foundation Somaliland ku qora. Fiiriya waxa la isiiyey ee ku jira Google-ka. Fiiri inta la isiiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya, shahaadada isiisay soo akhriya, fiiriya. Qofka rabaad usoo tuuraya, fiiriya. Waxaad fiirisaa Puntland waxa isiisay, fiiriya.
Waxaas Dowladdu lacag ma kugu siinaysaa marka way
Ma igu siiyo hadda waxaaba la yidhi be kormeero dhamaa bal oo madax bannaan laga dhigay Calasow Foundation oo kormeeraysa xafiisyada dowladda. Qandaraaska dhama kormeerka haystaa dowladda. Qofka la musuqmaasuqo, naagta jarqwaraq la sameeyo, qofka shaqada laga eriyo, qofka la dhaawaco, qofka xaqiisa loo diido, qofka laaluush la weydiisto, waxaasoo dhan.
Qoftii xataa shalaq walaq lagu suubiya xaqeeda oo raadinayso maa?
Haa.
Soo kii hadda ka horba 4 milyan ku dhuftay jalaqwalaqalka rabadaantii hore.
Fiiri. Hadda ku qora Google-ka Calasow Foundation ku qora ama ChatGPT, fiiriya. Markii hore odagu bahasha maxay ku bilaabatay? Si oo waxay ku bilaabatay lama filaan. Maanta xaggee joogtaa?
Wuu ii soo baxay Daahiro, waa ku jiraa Google-ka hadda aaday.
Wallaahi aan ku dhaa meesha sharti ku qora, fiiriya, waa sharciyey.
Ah, wallahi waa ku jiraa, waa kaanaba.
Hadda haddaan email qoro oon dowlad Yurub u qoro waa kaa.
Waa kaas, wallahi wuu ii soo baxay wallahi.
Haye haye.
So foundation oo Facebooka noo soo saartay dee orya adigu mataqaanaa sheego.
Fiiri korona, fiiri kana hoosena fiiri.
Bal ku dhufo Facebooka, maaka kale ku dhufo.
Calasow Foundation Inc mu jeedaa kor?
Waatay, waa tallaabshay.
Waa gogolka waaye.
Waa arkay, hadda arkay.
Fiiri, hawshan way fogaatay. Waxaad ku dhifataa Google Calasow Foundation ku qorta Google-ka, waxaad taabataa news, taabo, arag dowladuhu falcelinta.
Horta gabadha waxay ku taagan tahay wax ee iska yeelyeela ma ahan. Waa wuxuu Ilaahay ragga Soomaaliyeed faray, waa xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin owlaadooda waaye. 9-kaas sane ee soo korisayna dee xaqiisii waa habeenku dhasho caloosha hooyadiis ka soo baxay ilaa uu ka qaangaarayo, aabbihii dhalaya mas-uuliyad ah dusha Ilaahay ka saaray. Hooyada waxaa mas-uuliyadeeda oo keliya 9-ka bilood ee caloosha kusoo waday, naaska ay siinaysay, aabbaha waa inay ka iibsataa. Hadday ku tuurta asagaa mas-uuliyaddii saara. Hooyadu mas-uuliyad maane. Hooyadu waxay ilmaha u korsataa waa naxariis iyo jaceyl oo Ilaahay qalbadooda ku beeray. Hooyadu shuqul iyo shaqo ee caruur ku leedahay oo Ilaahay abuurtay ma jiraan.
Ogow Yaa daa, laakiin soo sheeg.
Marka
Waxayna tiri gabadhu bilbil buu ninku lacag iisoo diri jiray bay tiri, laakiin bil walba ma
Haa, xaq iyo xuquuq horta hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay bartaan
Dee marka ninku uu ka warhayay ilmihiisa, ogow.
Gabadhaan la hadla
Haa, xaq iyo xuquuq ay ku leedahay gabadhan iyo inay koriso waajib ka saaran ma ahan. Waa naxariis hooyanimo ee ku korisay iyo tarbiyadaas cunugeeda ku bartay. Haddii Qur-aanka loo baro, haddii iskuul waxbarasho loo geeyo, waa tarbiyo, waa akhlaaqda in la baro. Aabbahana shuqul ku leh wuu inuu bixiyaa wax kasta oo ku baxo. Baryamaa ninka hadduu Ilaahay wax siiyey.
Annaga hadda sheeka Hindi noola imaanaysaa ka hor.
Ninka hadduusan waxba haysan Maya idinkaba shiiqyada la
Labadii ilaa saddexdii
Sheeka Hindiga Nagala tago.
imaataan. Sheeke Hindiya kula waa ku haasaa faaraxyada intaa dhibaysa.
Hulka Hulka soo waxa qaldaaya waxay tahay single mother oo dhan saxay usoo qorayaan, sax waxaas.
Hadda waa runta, aabihii dhalaa mas-uuliyad Ilaahay ka saaray.
Aa kaa diidna taa saaxiib, la laaba soo.
La laabo maahana, ilmihiina korsada oo diinta bara oo akhlaaqda bara oo waxa siisanaysaan siista. Hooyadii intaad jeclaateen aad ku waalateen baad hooyadii ka dhex aragteen caruurtiinii aad dhasheenoo idinku abtirsanayo.
Hooyada haddii la furo Cunugana maa lala furaya?
Maseer iyo fiiri. War ma marka hore way la furtiin de, waaba isla
Macnaha
Baleeg waxa saxa socda.
Wallaahi bilaahi meegan bedelanaya, waa dhooqaysanaya wallaahi. Waryaa gabadha maalintaad furtaa fiiri.
Qolkaba Single mother baa buuxa.
Hadda single mother maan single mother way
Agshiyo qalbadu jaban tahay.
Wixiiba sax saxa socotaa.
ka wada qaalisan tahay.
Hooyo karti la weeye, qof qalbi jaban maaha.
Single mother hooyooyinkanoo wada qasiisiinta iyo caruurtoodii lacagta intay ka qariyeen odayga shaambo iyo macawiis intay uga soo gadeen, baawur u gadeen, siyaasadda ka qaybgeliyeen.
Fiiri. Soo inaad drop the mic.
Lixda hore shan ka dhig agshayo gabadha wareysiga ka qaad.
Hadda hadda adooqaysta ma hadalkii siisaan aan dhamaysta hadalka.
Cali Abay, Inaad one second bis, one second Cali.
Hadda
Inaad waxaa ku weydiinaa mustaqbalka inaad samaysato isku dayda.
Ya.
Mustaqbalkan see ah?
Yani guurka inaad gasho isku dayda, gabar qurux badan oo yaraa tahay.
Andhooqaysta ma isiisintay carruurta aaminsan yihiin.
Guur ma warrabo. Ani guur ma warrabe.
Meeqaa dhashaa? Meeqaa kuu joogto?
Waa bareefada ii tahay ku dhe, bareefada ii tahay ku dhe.
Taasna bareefis ana ii tahay wade.
Waxaan guursanaya. Haa, qac ka sii midgaanka.
Ay soo
Bareefada hal gabaroo Ciise Maxamuud ah bay haysataa.
Hadda
Inaan ogin bad malaysaa.
Hal maa tiriye 10 hadday haysatana waxay samaynaysa iyo fartay qoraysa waa bareefade.
Maasha Allah, Ciise Maxamed badan baa haystaa.
Ciise Maxamuud ma wagardhaco midgaana u malaysaa iyo Mareexaan oo laangaab oo ciilan.
Wallahi guurku wuxuu ku qurux badan yahay qofku markuu garaadkiisa full noqdo inuu guursado.
Magaalada.
Guurkaa la iska guursanaa la kala tagaya, xanuun waa wallahi.
Raali ahaada Mareexaan. Daraamada ay kor martay.
Waxa meesha jooga dhan waa wada single mother.
Horta Cilada hayso single mother waa naag tashatay, waa naag kibirtay, waa naag dadka iyo raggan futada ka darbeysay. Waa horta single mother haddaa maqashid waa naag kibirtay, waa realityga wallah, that's true. Gabar single mother ah haddaa aragtid waa gabar kibirkii ka batay, ujeedii iyo dadka lahayd.
Waryaa ileen qolka Daahir Calasooba waxaa hoos daawaday ila Waaba single mother agshiyo.
Hadda miiska galahe. Hadda gala.
Saxda baas
Hadde aan soo kufiye miiska gala.
Qolku waa single mother ah, waa
Hadda hadalka aan soo kufiye Harishow.
May Sucdi ma Suzaan ma siin hal mar.
Hadda waa siinayna aan soo kufiyo inta ilmaha iga mashquulsan yihiin. Aniga waqtigii aan shaawurkooda siin lahay, cashada siin lahay ku jiraaya.
Way ayadu dhashay bay korinaysaa, gabar kale waxay leedahay ninka lacagta ka soo qaad.
Hadda iyadaba gabadha kale sooma korsanaysa dee.
Ani soo ma korsanaya war.
Marka way ninka ugu diraysaa, adigii baaba dhibanaay soo adimaa soo fariisatay, ma cidda wax ku siisay?
Ani dhibana miyihida, ani wadan sharciyeeshan baan jooga walaal, akoonkayga waxayga igu soo dhacaan dee, anigu cidna ma barya.
Badha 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 badha.
Anigu ma Afrikaan joogaa?
Badha badha.
Yaa igu qaldaysaa? Meel anigu waxaan joogaan raggaan xaniyaha oga lisay.
Badha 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 badha.
Meel anigu waxaan joogaa haddaan u baahdana aan kufsan karo, haddaan u baahdana aan tuuri karo, haddaan u baahdana aan ku shaqaysan karo.
Hortaan doono meel lagu qoran joogaa walaal. Yaa nagu qaldasma gabdhaha yaroo masaakiintaad gumaysanaysaanoo Afrika joogtaana u malaysaa gabdhaha qurbaha joogo. Gabdhaha qurbaha joogo Cabdifitaax iyo Cali Dheere iyo Cabdibila la kala yiraahdaa, magacyo badan bay leeyihiin, kala baro. Hal hal gabdhaha noogu doqonsan oo dhaqan.